Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkii Alla, walaalkiina ahay, hawshidan Alla ki yahay oo idin soo salaamaya. Salaantu waa furan tahay. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo meesha saddexaadba soo dhawaada walaalaha, meel kastood adduunka ka joogtaan, gacmo furan soo dhawaada. Ana gacmo furan aad soo dhaweyneysaan oo malayna, insha Allahu tacaala. Insha Allah anigoo caafimaad qaba, adiguna waad caafimaad qabtiin aad rajaynaa, insha Allahu tacaala. Codkayguna saas uma waaweyno, yani codkaygu waa waaweyn yahay, laakiin ma dhedheeraan ka wada calashaan iska fahma inta kala dhamaystirta. Walaalahii qaaligaa, waan idin soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Caawa maxaa barnaamijka aan ka hadli doonaa ama aan idii haaya? Bal kuwaan cajiib ma egstaya, bal ma roon yihiin? Hoos ayuu usoo qoran. Bal kuwaan hadday roon yihiin, okiyaal khatar yihiin, maalin walba waaba gashanaanaba ya subalaad isfiirfiiriya. Ay abay, kistoyar waa nuurnuur ahayd ya, kistoyar waa iska socon karaa xoogaa, normaal waa. Soo dhawaada asxaabta, meel kastood adduunka ay ka joogtaan. Waa walaalkiin maskiinkii Alle oo idile soo dhawaada. Walaalaha Soomaaliyeed, xaqiiqada wax badan ayaa jiro oo ah samaan iyo xumaan. Qofkii wanaag raba wuu ku dhaqmi karaa, qofkii Ilaahay ka baqayn oo xumaan rabaan xumaan wuu ku dhaqmi karaa. Marka markasta waxaan isfaraynaa wanaagga in lagu dhaqmo ayaan isfaraynaa, insha Allahu tacaala. Walahi horta qisooyinku waa iska fara badan yihiin adduunka, qisooyinku waa iska fara badan yihiin. Horta qisaa laga hadla haddii la yiraahdo lama soo koobi karo. Horta waa wax badanaa maaragtay dhacdooyinaa u joognay. Shaksiyadeydan aniga wax igu soo dhacay oo maalin walba xaqiiqada aad iyo aad ii gubo uguna danqado mar walbana, yani shaksiyadeyda sida qaabka waxaas u dhaceen aan ugu fikiraa jiro oo ah yani qisooyinka waxay kugu soo mari karaan si fudud adoo waxaad u malaysanayna kusoo mari karo. Marka walaa horta qisooyinka waa iska fara badan yihiin horta. Marka qisooyinka qaarkood markaan aan soo xusiisto, yani waa laga yaabaa qofka biniaadamka inuu isbeddel keena. Marka sorry, waxbaa waa arkinaa. Soo dhawaada xarfaanta meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay nabad ku waara, nabadheen ku waara ayaan idin leeyahay. Qisooyinkayga aniga gadaal unbaan ka sheegi doonaa, aan kasoo sheekay doonaa qisooyin. Yani markaa aad dhegeysataan qisooyinkaas koleyto waa qisooyin ood qiiro geli doono ood yani aad isleedihiin qisadan oo kaleeta ma jirta adduunyada, ma jirta ayaad isleedihiin haddaan idinka sheekeeyo qisadaas. Marka insha Allahu tacaala gadaal ayaan qisadaas kasoo qaadan doonaa. Marka qiso kale aad iiga sheekeynaya. Qisadaasuna waxay u dhacday sida dhabta ah ayay u dhacday, oo yacni qise waxay ahaaday, yani ninka qisadaas sameeyey oo maarata. Horta qisadu waxay ahayd wiil iyo gabar bay ahayd. Wiilka iyo gabadhaas qisaday ku dhacday. Ana horta gabadha ma aqaano, laakiin wiilka ayaan is aragnay. Magaalo waxaa jirtay waddankan markaan soo gelayay, aniga shaksiyadeyda aan waddankan soo gelayay, hadda aan deganahay, alxamdulilaahi, oon ku noolahay oon ku ceeshayo, alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiina, oo nabadda aan ku haysto oo wanaagga aan ku haysto, alxamdulilaahi. Markaan soo galay Halkii aan imid oo iska soo dhiibay, gaariyaa laga qaaday, magaalo kale ayaa guri layga dejiyey. Magaaladii guriga layga dejiyey ayaan waxaan isku baranay wiil adiga markaas dadka aan isku loodka aan ahayn ah, laakiin meesha degan oo guri degan oo sharci leh, laakiin aniga weli sharci layma siinin. Laakiin waxaa lay siiyey warqaddii waddanku joogga ahayd oo adiga qofka inta natiijo laga soo gaarayo ama waddankii. Ani markii horeeto waxaan kasoo galay waddanka Talyaaniga kasoo galay. Warqaddii waxaan haystaa marka intii go-aan laiga soo gaarayo, dabcan farahayga la baarbaaraa inta ama waddankii laigu celinayo ama waddanku sharci uga siinayo. Warqaddii eeday oo waddanka uu ku maraayay yani waa lay siiyey, oo yani kabacdina qofka xaq wuxuu leeyahay kaa haddii la siiyo gurigu ku noolaado in la dejiyo ayuu xaq u leeyahay qofka. Marka halkii lay geeyey waa magaalo eed Soomaaliya deganeed, wiilkaas Soomaalida magaalada degan ayuu ka mid ahaa. Wiilkii waan isbarannay, dhalinyarada adiga firfircoonoo sheekayso ku jiray. Aniga marka waxaan ku jiray meel dadka soo galootiga la geeyo oo guryaha dhalinyara dadka, yacni dumarka guryo gooniya la dejinayaa, raggana guri gooni ah. Guriga aad degaysiin wuxuu ka kooban yahay marka, inkastoo guryaha filooyinka camala oo ahay, qolkiiba adiga laba nina ku jiifanayna, laba ku jiifanay, qolalka kale laba labo. Yarkan marka dadka iska bulshaawiga ah oo ahay, xaafadiisa ayuu noo imaan jiray, wuu noo imaan jiray, wuu noo sheekay jiray. Marmar xaafadiisaan tegi jirnay. Meel adiga Soomaaliya haddii meel joogto turub iyo diblad lagama waayo, meel turub iyo diblad lagu dheela xataa way lahayd. Yani meelahaasaan iska aadi jirnay, banaankaasaan ku sheekaysan jirnay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiina, aniga sharciga si fududa laygu siiyey, alxamdulilah, si fududa laygu siiyey. Dabeeta aniga magaaladii aan deganahay gurigaan xaraystay. Magaalada hadda aan deganahay ayaa guriga iga soo dhacay. Gurigan hadda aan deganahay ayaa iisoo dhacay. Gurigan aan kabacdi direct u qaatay, directii sidiiaan ku deganahay gurigan. Alxamdulilahi, gurigan hadda waxaan deganahay, maasha Allah, actar 10 iyo dhowr sana deganahay gurigan, kamana guurin. Dadku guri kale ay qaataan oo intay ka boodaan oo intay ka boodaan. Markii hore unba soo degaayo guri weyn ahayba, maasha Allah. Magaaladan waxa waaye waa magaalo iska habiyo, iska normaal oo magaalooyinka dhibka badan aana ahayn, alxamdulilahi. Wiilkii magaalada aan isku baranay ayaa maalin maalmaha ka mida isoo wacay. Wuxuu ugu yidhi, "Walaalow, maadaama magaaladaas aad degtay," wiilkana magaaladaas waa idii sheegay oo waa ninka dhalinyarada firfircoonaa isbaranoo noo imaan jiro oo ahay, oo soo wacay. Wuxuu yidhi, "Walaalow, magaaladan aad iga soo boodayba, marka waxaan rabaa maadaama guri qaadatay inay kula degaan rabaa." Ani markayga horeeto reero qurbaan iska ahay, qurbaan kusoo koray. Markayga hore badi inta badan waqtigayga qurbaan kusoo qaatay oo ka shaqaysan jiray. Xasad ma ahayn, dadka shishikiya ma ahayn oo dadka ka shakiyo. Waxaan ku yidhi, "Okay, ila soo degaan," ku yidhi, "maadaama magaaladaada aan nacday, intaa guri ka helaysa ila soo deg." Wuu ila soo degay wiilkii. Waxau ahay marka wiilka ilaa heer jaamacadeeduu rabay waxbarasho ah, adiga waxbarasho haddana inta ka bilaabay. Wiilkii sidaa markii horeeto islama deganayn oo yani waa is islaami jirnay oo kaftami jirnay. Hadda waa la isdhexgalay, hal kushiina wax ku wada karsanaa, yani hal meelaan miisaan wax ku wada cunaa, waa isdhexgalnay. Wiilkii wiil fiican oo ilaa ahay oo fiican. Wiilkii waxaa dhacday gabar baa magaaladu kasoo tegay, kasoo wici jirtay mar walba. Gabar unbaa soo wacdo. Ana dadka su-aalaha badanoo dadka ka dabagegeeya ma ahayn. Waxaa dhacday gabadhii wiilkii way soo wacdaa, waa la sheekaystaa, mar way isku buuqaan, mar waa heshiis oo way qoslaan, mar way iscaynaan. Aniga yani ani dhegta leen ka maqlaa, ishana waa ka arkaa, waana kasii socdaa, waxba wallahi ma su-aalo. Waxaa dhacday gabadhii maalmaha kamid a iyadoo socoto albaabka jig ee ii soo istaagtay. Show dareeska kan asaasiyey gabadha guriga, dareeska gurigeyga Qofku hadduu gaari soo kareysto ama gaari soo qaato, dareeska gurigu soo gelina, direct albaabka guriga soo istaajinaya. Albaabka gurigeyga isoo istaagtay, telefoonka hoos, qaybta hoose telefoona ku xiran oo telefoonkayga ku xiran. Way soo wacday, waan ka qabtay, gurigan ku jiray. Abuu hebel matiido? Haa, albaabka iga furwa. Maxaa taa dha adiga, see albaabka kaaga furaa? Waxay ugu tiri, wiilka kula degan ayaa u socdaaho xaaskiisa ah, asna mii sheegin inuu gabadhan qabo. Okay, waan ka furay kii albaabkii hoosaan ugu furay, batoonkii gudahay usoo gudubtay. Albaabka gurigeenan waa ka furay. Gabadhii directi bacaheeda iyo joodariyaasheeda iyo wax iyadoo inta ay qaadi kartay hore usoo qaadatay, meesha albaabkii dhigdhigatay. Xariifkii heblaayamiya uu yiri, hore usoo qabsaday qol gooni ah oo ana la deganay, gurigaa iska qolol badnaay ayuu gabadhii geeyey. Halkii qosol qosol iyo wax ku galeeno, kushiinkiisaasoo galayo, raashiinuu ka soo gooyo, halkii ku cunayno, waxba aniga leema sheegin. Okay, anaaba ku qanacsanayba, shii baan iska dhahay. Habeenkii halkii jiifteen. Okay, daalac uma raacan, shib baan ka eri. Okay, maadaama aniga wiilkaas ku fiican, gabadhana magaaladaas waan ku arki jiray, way nala deganeed, waan ku arki jiray aniga magaaladaas waan ku arki jiray. Okay, waxaa dhacday habeen maalinkii dambe, habeenkii haddana ayagoo halkii haddana gurigiisa la jiifo. Aniga marka gabadha maadaama ay tiri ninkeyga waayen intay soo wacday halkan degan. Okay, aniga marka asigiina waxba maga weydiin. Qurbahana hadalka badan waaba laga fiican yahay, qofka inaad iska daba dhigato, iska wax badan iska su-aasho. Habeenkii habeenay jiifteen, habeenkii ku xigay ayagoo guriga ku wada jiro ayaa gabar soo wacday asigii. Ani ma ogi. Marka gabar kale ayaa waxa u degan Etoobiya uu qabo, oo weliba in adeertiisa oo cid ka xigtaana la arag, oo yani reer abeed markii hore uu ka doonto, isagu meesha soo dejiyo, guri dejiyey oo gurigaas iyo biilkeeda asugu uu bixiyo. Aniga ma ogeyn, dibaan ka ogaan doonaa. Xariifkii gabadhii baa soo wacday, xariifada kalena waa moog tahay, waxay og tahay malaha. Dabeete waxaa dhacay gabadhii markuu wiilkii gabadha Etoobiya telefoonka ka qabta, "Hello, haa xabiibiyo hebelow." Xariifada kaleeto marka wax waaye dadka aad u fudfudud waayno, digtoon waay. Gabadhii markay soo wacday oo waxay ku hadlay, telefoonka dhabka tiri, dhegtay saaratay, si mar dambe aan ka wareeri doono waay. Buuqii aniga kusoo bixi doonaa, ano qolkii kasoo baxo, buuqii meesha dhaxa istaagay, siibka dhaxa baabkii marka ka baxo, siibka dhexda markaa istaagto, ayagana qolkooda jeero ku jiray, meeshii aan iska istaagay albaabkii, ayagoo isdagaalaya markii dambe soo bixi doonaa. Waxaa dhacday gabadhii telefoonka gabar inay tahay markay aragtay, gabar aada u fara fudud ahayd midaan guriga joogtay. Marka xariifkii dhacana waa laga soo gooyano. Xariifkan kistoo yar wuu iska xoogaa iska dadka iska cabsado oo ahaayo, waddankan hatay muddo joogay oo ahaaye, cabsiyuu kasoo gooyay, banaanka furdu kusoo yiri, anoo meesha taagan oo imaado, maxaa dhacay? Wa war xariifow, hobseedaa dhacday dalka iri wa. Haye xariifow, naagaa meesha Etoobiya ii joogta aan qabo, adiga 2017-kii meelahaas ma aqaano ayaa naagtan maaragtay waddankaas keenay. Hal maraa u tegay, tanna intan ku jiiraysiiye camal. Tan way telefoonka iga qaada, way dharbaaxday. Hadalka idii boobsiina calashaan inuu go-aa laga yaabaa, waqtiga iga idlaado, marka sorry ah. Xariifadii iyadoo qaylinaysa haddana waa soo baxday. Gabadhii labadii telefoonkai kula hadlaysa, naya kelibadeeda xumo saa u taalla, fluuda hebilaayada xunta, maxaa ninkii igu soo naa ninka hadduu kugu qaba ay tiina la soo taagan tahay, ninkan anugu qabo Etoobiya u deganaya, adi ninkaygiyo guriga kuu geli. War adduunyada Ilaahay iyo dhibaatoy balkaale, war adduunyada Ilaahay dhibaatoy balkaale adugu. War waxaa dhacday, xariifkii wuxuu yiri, waxaa yidhi, "Ilaahay ka baq, naagtan adi maa qabo?" Xariifo, "Anaa qabo," yiri. Taasna yaa qabo? Anaa qabo. Wa taas goormaa meesha keenta? Xilligaasaan keenay gabadhan. Waxaan ku iri, "Walaalay, dhegeyso, ninkan afara Ilaahay u baneeyey, horta bal qolkaada gal, aniga asigaa soo wada hadlayna." Okay tiri, qolkeeday gashay. Xariifkii waxaa idhi, "Bal Ilaahay ka baq saaxiibo, gabadhan ma qabtaa?" "Waa qabaa." "Tan ma qabtaa?" "Waa qabaa." "Taasna ma qabtaa?" "Haa." Okay, filna kuusoo dejina. Haye, gabadhaas ma qabtid adiga, yani si problemka uu dego. Haye, laakiin gabadhaadaas si gooniya beritoole u xaliso, Caawa saa nabad ku wada joogtaan, tan xaal anaa keenayo. Okay, waa xariifkii. Waxaan ku iri tiina u tagna, waxaan ku iri de wiilkan gabadhaas way wada sheekaysan jireen. Okay, wayna dhacday oo hadda adoo la jooga ayay soo wacday, waana ogaatay. Sorry, no, qolkaaga ku jiro walaale, ninkaagana daacad u noqo. Okay, xariifadii maskiinta eedoo Soomaaliya inta laga soo waday Etoobiya buc lagu soo siiyey, xariifkanu niyad umahayay, niyad buu umahaya, laakiin tanuu ka jecel yahay ku talo, tanuu ka jecel yahay. Laakiin xaq Ilaahay ma moogo dumarka. Horta ragow, yaana xaq laga gelin, wallaahi billahi yaan nabsi dumarka laga gelin. Midda dhici doontaa idiga sheekeynaya. Xariifkii weylay deganaayeen, walaalow mudda kula deganaanayna isku ogeyn, wax ay ugu soo qaadeen malaha. Shaqsi ahaanteeda walaa waa dhibsaday. Sababta waxaan ku dhibsaday waxay yihiin, marka adiga maanta ay guri degan tahay oo maaragtay ama qof iskaabulaa tahay, nin iskaabulaa inuu kula degaa fiican. Haddaad aduu familiyada kula degaysa ada raalli ka ahayn, sababto ah aniga ma jeclaysan xoogaa gabadhuna gabar iska dhib badan ay ahayd. Yani markaa nin dhalinyaraa tahayna waxaad jeceshahay adiga in istaagtaagta iyo inaa gurigaaga nadaamsatid iyo inaa adduunka dhanba liisha ka dhigtid iyo dhalinyara kugu imaanayso sheekaysanaysiin. Waxaa waaye mar walba dadku dad waxaa jiro wasaqda ka hela iyo dad nadaafadda ka helo. Ani marka dadka nadaafadda ka helaan ahay, laakiin gabadha waxay eeday gabar ana nadaafadda aana ka helino, qashinka intay soo qaada albaabka dhigto, weligii albaab qashin meelaha kuma dadaadsan iyo wax xun iyo waa necbahay. Okay, wiilkiina qaabaa ula hadla malaha, laakiin markii dambe iyadaaba ka daba imaan doontaa. Xariifkii wax laguma murmay, aniga ma aqaane, anoo maalin magaalada ku maqan xariifkii laga shaqeeyay. Intay murmurmeen ayaa dabada toorrey juq looga siiyey. Waxay ku murmeen ma aqaana. Xariifkiiyo dabada dhiig ka do-aay isoo wacar, walaalo intaa joogtaa? Waa xaa dhacay? Naagtaya toorrey dabada juq iiga siisay. Waa ilaa marka intay kugu tagtay, waa meel badan may tagtay. May walaalo gacliya dhiiga iga do-aayo. Waa anigu waa soo ortay, gaarigaan soo qaatay, albaabkaa imiday, asoo meesha fadhiyaa u imiday. Walaalo, waxaa yidhi haddaa hadda dhakhtarka gurigeena kusoo horjeeda, haddaa dhakhtarka ku geeyo, walaalo anaa layka qabsan toorida ninkaan adaa ku dhuftay lay dhahay, albaabkan ku geynaa, gal. Aduu waxaad tidhahdaa meel kore anoo jaranjare anoo fuulo aan soo dhacay, bir meel dhulka tiilaa dabada tib iga tirin. Xariifkii wuxuu yidhi maya, war aday kuu taala aan dhahe, dhima darabta iga tagniyo meeshaan. Hadhow gaalada waxay rabaan dad adiga naftigaaga darabtid, waxay dhahay ninkaan dabada tooriga geli, ord iga tagniyo. Qurbaa la joogo, qurba saaxiib ma laha, nin danaada raaco. Wallahi sina isbitaal ma aadin, waa cabsaday ilaa naagta ma sheegi kariyo. Gurigu kusoo noqday, xarfahaan kaleeta faashaday iyo dhayme iyo wax loo keenay, waa la dadaaway, okayo noqday. Waxaa ku yidhi islaan ilahay matiin, guriga iga baxa. Yar kaloo hadda magaalo kale, yar hadda waddanka ka maqan, waddan kale jiro, ayaa gurigiisa uu ka kiraystay, ay degeen. Haddana waxa dhacday gurigii naftigiisii ayaa haddana toorey gacanta ka gelisay, asoo intaanu go-an tahay bartaas dhac hilibkaas. Magaalada dhan ba anuu kalsooni uu qabaa. Oo soo waxay, wuxuu yidhi walaalow, naagtay toorey igu dhufatay, intay joogtaa? Gurigeyga joogaa. Waa asoo ordaawa yimid, midta dhiiga korkiisa ku hadlaysa, dhiiga dhulka ku daadana, haddaa aragta waa yaabaysaa. Isbitaal lama gey karo. Aniga waa cabsanaa, waxaan ka cabsanaa si kastoo Soomaaliya la iskugu yahay, haddii rabo la isku soo jiiray karaa. Ninkaana ma rabiyo naagta inuu sheego, ma rabo naagtaas ay u dhufatay inuu yiraahdo, ma jeclo, inuu qariyo jecel yahay mar walba. Kolba naagtii sheegi maysid, aniga isbitaalka geeyahay dhihine, walaalo gacliga danaada raacaan ku yiri, ama gurigaan joog. Okay, gurigiisu iska joogay, faashadii balaayo iskaga duuduubay meesha, halkaasaa kala goday, hilibkii kala go'ay, waa duubiye, mudday duubna, daawaan ku shubi jirnay. Adi hilibkii waa isku imaaday, inkastoo canjir camal ay noqotay, qarji qarji noqotay. Talaa usoo jeediyey marka saaxiibkii, waxaan ku yidhi walaalow, naagtaan marna dabaday toorrii kaa gelisay, dabada buridaas ay toorrii juq kaa siisay, marna gacantaani ku kala goysay, marka dambena halowday kaa gelin, danaada raaco, aday ku taal. Naagtaan hadday ku disho, aniga hadda qabrigaada ma imaanaya, qabrigaaga wallahi ma imaanaya, ani hadda buu kuu sheegaya. Magaalada markay waxay ugu dhacaan ninka koowaad oo kusoo ordaa tahay, adiga masaas aday kuu taala eriniyo. Ee midda kale niyo nabsiga ku haystay, intuu kaa haystaa? Bal ii sheeg saaxiibo. Wuxuu yidhi nabsigu wuxuu iga haystaa naaga Etoobiya keenay. Haye, waxaan kasoo watay tuulo ree adoogeed, waa la heshiiyey, xoolaan siiyey, si gabar loo doono jiraan u doontay, waa laysoo waday, Etoobiya laga keenay. Haye walaalow, dhibkii haystaa wuxuu yahay gabadhii hal maraan u tegay, intii ka dambaysay waana inkiray, biil uma diro, Waxaa lay sheegay inay gurigii ka guurtay, gabdho dhalinyaraa iskala degan tahay, fashaxaar iyo dhib iska haysto. Anna dib dambe inuu ula hadlo ma rabo. Hal maraa wacay, waxaan ku iri noqo reerkaada aad, waana iga diiday, biilkiina waa ka goostay, gurigiina tabara iskaga bixisa malaha, Etoobiya iska joogtaaba. Nabsigaan ku haystaan dhahay saaxiib, nabsi aa ku haysto. Laakiin nabsigan waxaad ogaataa weligaas saan ku jiraysaa. Wakti aad ka fursan kartid nabsigan uu kaa go-ayaa maba jiraba. Ilaa nabsiga marmar waxaa jirta moogtahay oo kaa hare kanu maba kaa haraay. Gabar maskiina intaad tuulo baadiye kasoo wadato Etoobiya lagu keenay, aada guri dejisay, nolol 3 bilood lasoo qaadatay, noloshii tuustay, kasoo tagtay, cuntadii ka goosatay, ijaarkii ka goosatay, weligaaba cariiriyaa ku jiraysaa, noloshaada cariiriyaa ku jira, mana ka baxaysid aan dhahay. Ee fadlan gabadhii wax tuug tuug, nolosheeda horu soo celi, guri deji, u tag gabadhaada. Hay waayo yiri saxaabo, hay waayo yiri. Xariifkii tii dilaysa gabadhii markasta tuurayda oon la daba taagneed kalama dhamaadaan, kalamee dhamaadaan. Laakiin maxaa ka dambay doona? Naagtaa ninkaan saan u gelayso, nina Soomaaliya u jira oo qabo dibanka ogaa doonaa. Nina Soomaaliya u jiray naagtii oo waxaa lagu ogaaday Etoobiya ayuu wuxuu ugu soo dhiibay boorso alaab ka buuxdo ayuu nin ugu soo dhiibay. Ninkiyaa u keenay. Markaas wuxuu yidhi ninkaan wuu ku soo salaamayay, warqadana wuu iisoo dhiibay, bashqada ku jirto u geeyo yiri. Yani ninkaagii waa kusoo salaamayay. Way caddaatay markiina naagtaa nin qabo, inuu nin qabay way caddaatay. Xaq Ilaahay ma mooge. Ninkii yacni mar dambo ayuu si aana lagu filanaynin ayuu kusoo tahriibay. Ninkii tahriibuu kusoo baxay waddan hadda ma sheegayi, haddaa sheega dadku way fahmaan qaarkooda. Wadamakan, waddanka aan degana, waddan ku dhegan hadda waddan kale naga xigay ayuu ninkii tahriib ku tegay. Wuu soo wacay ilaa lambarkeedu wahay magaaladii. Wiilkii tareenuu soo raacay, wuu yimiday. Habeen hal habeenuu la joogay. Waxaa loo sheegay naagtu inay naag xun noqotay, rag badanna ay saaxiibo la eed, wiil kaleetana ay waa qabaa ay iskula wada joogi jireen. Wallaahi bilaahi tallahi ina been idii sheegay. Habeenkii gurigaasoo kuloo jiro intuu afka iyo gacmaha iyo lugaha intuu ka xiray, qoobkay qaadaba uu jibiyey, si xun uu u dilay. Waddanka kaleeto uu kow ka soo dhacayna sharciguu ka qaatay. War qoobkay qaado ayuu jibiyey. Ayadoo gurigii ku jirtana albaabku markuu soo doono u jajabshay guriga ayadoo ku jirto faka yiri, gaariyuu raacay, meeshuu ka yimid uu ku noqday. Haadaa waa salaam. Gabartii dhibaatadaasoo dhan ku dhacday, wallaahina bay ku sheegayneen. Daday waxatay tiri dhibkaan haysta waa laba guriga loogu imaaday, waxyaa laga furfuray. Subxi waagii markuu baryay alaabteedii guratay, dib damba looma arag. Wiw na dhaafne, balaaya kugu dhacday male, waa naga tagtay. Xariifkiina asigana gabadhii sidii ayaa horta ugu dambaysay oo dib dambeetana umuusana wacanin. Maalin ha astakfirullah alcadiim, maalinoo wacay, wuxuu yidhi walaalay anigu kuma qabo, waa ku furay, ogow. Sidii ayuu ugu tegay gabadhii keenay. Asina xariifkii weli sidii ayuu saas u haadhaadaya, saas u haadhaadaya, sidii shimbirtii saas u haadhaadaya. Inta tag, inta tag, inta tag, intay ka shidan tahay, intay ka qalloocatay, intay ka toosan tahay, meel heblaaya laga sheeg, intaa laga sheeg. Horta walaalayaalow, nabsiga la kala galaa wuu dhib badan yahay, nabsigu wuu dhib badan yahay. Weligaa Allaha qof bini aadana nabsi ha ka gelin. Nabsigaas yoomal ayaam adigana kuuma soo dheero, dirisuu ku leeyahay. Maalin uu kuu yimaado faylaha kaa jaraba, faylahu kaa jaraya. Midda kale, anigu waan ogsoonahay markaad adiga qof daacad a u tahay Oo Ilaahay kula og yahay, oo laabtaada u xaarto, oo maskaxdaada u xaarto, oo aqligaada u xaarto, ood istiraad war hamigaaga yaa qaftaas sii, war maskaxdaada u fur, laabtaada u fur, gacantaada u fur, akoontada lacagta u fur, hadalka jilacsan u fur. Markaad istiraada intaasba ay kugu ogaato inaad u jiljilcan tahay, waxa waaye ayaduna waxay kaala degaysaa balaayo adaa filanayn iyo meel aadan ka malaysanayn ayay qofkii ku dhigaysaa. Horta ayadana taas wallahi waa mid saxa. Dumarka waxaa jira rag saa dhulka ugu jiidaa jiro, raggane rag xasadoo cadow dumarka dhulka ku jiidaa jiro. Balse aniga hal dardaaranaa soo jeedi lahaa. Dardaarankaa soo jeedinaya waxa ah, war haddiiba layska helaaba ooba lays calmadaba, walaalayaalo, shalay intaana lays qabay sidii laysku wanaajinayo oo laysku soo jiidinayo oo laysku jeclay, guri haddiiba la yimid, jacaylku kii shalay waa ka weynaaday waana ka batay, waana hee wuu ka weynaaday waana ka batay. Waayo haddaadba wax walba wadaagaysaanba, nolosha dhinac kastaba hadda wadaagaysaanba, wax idiga qarsoonaa jiray ayaa hadda wadaagteen. Marka ha ku ciyaarinaa nolosha, yaan lagu ciyaarin, yaan lagu ciyaarin. Naagtu hadday nin ka soo tagtay ay waddan shisheeya timid, kuuma jeediyo, cid ku og malaha, intay istiraado yaysan nin kale laba jiiro la gelin. Warragoo adikana naaga hadday Afrika idiga jiraan, Ilaahay ka baqa. Naagihiin intaa meel keentaan, taas waa kaa fogtay, tan la baashaalaas dhihin, biilkanaa ku inkirinaa. Gabdhaha bile magaaladay deganaayeen waa kasoo wadayna, magaalo kalaa keenteen, adaana nolol u eh, indhana u eh, nafna u eh, maase caadi ka dhiga. Laga daaya ciyaarta, dheesha ciyaarta ka daaya, dheesha ciyaarta ka daaya. Qof walbaba intii inuu ka sheekeeyo wuu haayaa, qof walba inuu ka sheekeeyo wuu haayaa. Qisooyinku way iska fara badan yihiin. Aniga hadda idii to dhahayo, qisooyin badan oo igu dhacaa jiro, qisooyin badan oo igu dhacaa jiro, qisooyin fara badan oo igu dhacay aa jiro. Wallahi waa ka hadlaya haddaa iraahdo ya islaamka Ilaahay oo adduunku ku nool oo dhan inta af Soomaali ku hadasho, wallahi way yaabaysa. Waayo waxaan fila waayey ahayn noloshaydana, yani maskaxdayda ka guuri waayey inay waxaasoo kale ii imaanaan, ma u malaynayn, laakiin waa wax iska qorna. Marka qisooyinku way iska fara badan yihiin. Qof walba bini-aadana qiso way kusoo dhacday, laakiin qisadii ku dhacday qofku wuxuu caafimaadi karaa qisadii markuu ka sheekeeyo, uu bulsho la wadaago ama uu ka hadlo, yacni xanuunka uu dareemayo wuu nafisi karaa, wuu nafisi karaa. Dadba waxaa jira.